Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah xubin sare oo ah xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka, oo maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabis ballaadhan oo soo dhoweynaa reer Laasacaanood iyo SSC Khaatumo ay u wadeen, ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen magaalada Laasacaanood, kana soo degay airportka magaaladaasi. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dadka ay maamusho dadka degan gobolkaasi Sool iyo Laasacaanoodba, ilaa haatan kama ay hadal wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku sugan laftarkiisu meelo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale gobolkaasi Sanaag. Tan ayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka warsugayaan jawaabta ay ka bixin doonaan mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland saacadaha soo
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.